Oo runtii aad u yaab badan. Runtii waan la yaaba arrintaas. Marka maxaa la leeyahay? Qeybtan la leeyahay wuxuu ku xadgudbay qaanuunka sirta Maraykanka. Taas caddeymaheeda meelayba yaalaanba, waa loo hayaa, 10 sano xariga waayo. Taasaa marka aan waxaan rabaa, siduu ninkan ugu xadgudbay qaanuunka sirdoonka Maraykanka ama sirta Maraykanka? Marka mid mid ayaan rabaa inaan qodobada idinkugu soo gudbiyo. Marka waa ilaa dhowr qodob, marka idinkuna inaad fahamtaan waxa la isku haysto. Waayahay, midda koowaad waxaa leeyahay Abriil 2017 waxa uu telefoon kula hadlay madaxweynaha waddanka Philippine, Rodrigo Duterte. Rodrigo iyo asaga dhowr arrimood bay ka wada hadleen. Arrinta marka lagu haysto Trump ee uu Rodrigo u sheegay waxay tahay, wuxuu ku yidhi laba markab oo gujisa oo nuclearka xambaarsan oo Maraykanku leeyahay ayaa hadda ku sugan Waqooyiga Kuuriya. Hahey, madaxweyne kaluu telefoon kula hadlayaa, markaasuu wuxuu u sheegayaa sir aanay awood u lahayn xataa inay sheegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya waa waddan yaab lahoo nuclear mar walba tijaabinayo, cunuga yaroo madaxa xiiran. Marka hoostiisa ay degan yihiin Maraykanka, hadduu iswaalwaalo oo nuclear ku dhufana uu wax kusoo rido Maraykanka, waxay rabaan inay si hoose isaguna ula dhacaan. Marka cid ka warhaysa ma jirin, xataa wadamada gobolka ma ka warhayn baa la leeyahay. Marka odagii, marka waa khasab madaxweynihii waddanka waa in warbixin la siiyaa saacad kasta wixii kusoo kordho waddanka. Weliba hay-adaha sirdoonku waa inay report siiyaan subax walba marka uu xafiiska imaanayo. Marka odaga reportadii loo keenay buu wuxuu kula sheekaystay baa la leeyahay madaxweynaha Philippine. Madaxweynaha Philippinna ma qarine, wuxuu u sheegay dad kale, dadkii kale miidiyaha u sheegeen Kuuriyada Waqooyi iyo wixii dhan waa la isla kacay halkaas. Marka caddayn fiicana lagu helay oo Philippine madaxweynaheediyaa sheegay in uu Maraykanku hoosta uga jiro Kuuriyada Waqooyi nuclearkiisa iyo alaabtiisana ay haystaan. Marka arrintaas marka waxay leeyihiin waxay ahayd sir qaran. Madaxweynuhu iska daayay, xataa wasaaradda gaashaandhigga cid ka mida cid bixin karta ma jirin, sababtoo ah amniga waddanka lagu difaacayay. Ninkan waxaa laga yaabay inuu gantaal iska soo rido, cunug waalo waayo, Maraykan kusoo rido nucleara isagana. Marka in marka la qabto oo hoostiisa looga ridaa la rabay. Marka ninkii baashi dhanuu fashilay baa la leeyahay. Taas marka waa qodob. Qodobka labaad oo lagu haysto odaga marka aan idiin sheego, qodobka labaad waxaa lagu haystaa 10-kii May 2017 waxa uu kulan kula qaatay Aqalka Cad ee Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Washington, waxaana uu kala sheekaystay arrimo dhowr ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in uu ku yidhi dal aan saaxiib nahay oo Bariga Dhexe jooga ayaa sirdoon warkan sirdoon noo soo diray, dalkaasna waa Israa'iil, waxaana noo soo direen xogahan sirdoon oo ku saabsan qaabka loo wajahayo kooxda Dowladda Islaamiga la baxday ama Daacish. Arrimahaas, arrintii wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka iyo lagula sheekaystay, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuu sheegay. Waa qodob kale. Israa'iil sirdoonkeedii way xanaaqeen, waxay leeyihin: "War ninkan madaxweynaha waalan muxuu ahaa? War qoladii sirdoonka wixii aan idinla wadaagnay joornaaladay ku qoran yihiin, maxay tahay waxaan sirdoonkii oo ninkan dadka iskala sheekaysanaa maxay?" Waa loo qoray. Labo, inuu khatar amni sameeyey, sirdoon sir dowladdiisa loo soo gudbiyey, dowlad saaxiiba usoo gudbisay, inuu dowlad cadowa uu kula sheekaystay, uu weliba sirtii siiyey iyadoo dhammaystiran.
Ninkuu mawaalan yahay, ma fiyow yahay? Adinkaa idin weydiina hataa. Haye, midda saddexaad oo lagu haysto odaga waxay tahay Juulaay 2018, madaxa sirdoonka CIA da ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan maqlay war ka soo baxay Aqalka Cad." Waa ninka ugu sarreeyey mukhaabaraadka waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan maqlay war Aqalka Cad ka soo baxay oo sheegaya in la casuumay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo weliba imaanayo Washington, uuna kasoo qeyb galayo shir amniga looga hadlayo, amnigaasoo weliba khuseeya danaha amniga ee Maraykanka." Haye, qodob kalaa odaga lagu qabtay, ma ujeedaan? Ninkii dhammaa ee sirdoonka madaxda u ahaa ee haddii madaxweyne imaanayo, oo weliba madaxweyne maahane, madaxweynaha Ruushka oo kale oo cadow ku ah Maraykanka oo in gaar loo ilaaliyo ay tahay, ayaa waxba maba maqlinuu leeyahay. Aniga Aqalka Cadaa waxaan ka maqlay iyadoo lagu sheekaysanaa leeyahay Vladimir Putin a imaanaye, madaxweynaha 2 saacadood uu telefoon kula hadlay maanta. Marka waxay leeyihiin ninkan waddanka xadgudubyadaas waaweyn uu ku sameeyey. Intaa marka loogama harin, weli way socotaayaa. Cadeymahaas horta waa loo hayaa kiiskaas waayahay. Midda kale, 30-kii Agoosto 2019 ayuu madaxweynuhu Twitterkiisa kusoo qoray sheeko yaab leh. Muxuu kusoo qoray Twitterkiisa? Muxuu leeyahay? Maraykanka wax shaqo ah uu ku leeyahay lama arko saaruuqa ama gantaalka dayax gacmeedka xambaarsanaa ee Iiraan ay cirka u riday inuu soo dhaco. Maraykanku wax shaqo ah kuma lahayn gantaalkaasoo la yidhaahdo Safiir. Marka annagu wax shaqo ah kuma lihin gantaalkaas soo dhacay. Shock dadkii dhan. Ninkan waxba lama weydiin. Iiraan Maraykanaa naga soo riday ma dhihin. Way shakis, adduunkii dhan baa shakiyey. Nin dhan oo madaxweynaha soo qoray Iiraana gantaal waxay u dirtay hawada, waxaa waday dayax gacmeed inay hawada u dirsatay rabta. Gantaalkii wuu fashilmay, wuu soo laabtay, wuu dhacay. Ninkan waa layska qoray. Waxaa lasoo qaatay weliba sawir sirdoon oo sirdoonka Maraykanka ay madaxweynahooda u gudbiyeen, oo ahaa halka gantaalka laga riday iyo nidaamkii, iyo inay Maraykanku la socdaan already oo Maraykanku sawirra ka haystaan. Marka wixiina wuu soo dhigay sawirkii asaga loo diray oo la ogeysiiyey waxa Iiraan sameynayso ayuu Twitterkiisii ku soo qoray, ayuu sawirkiina soo dhigay. Wuxuuna raaciyey: "Annaga haddaan Maraykan nahay, gantaalkaas soo dhacay wax shaqaa kubali." Oo asi yaa weydiiyey? Yaa dhahay gantaalkan macdaa naga soo riday? Shakiyaa gala marka adduunkii oo dhan. Qof walba marka caqli leh wuu shakinaa. Waxay leeyihiin Maraykankan soo riday soomaa? Way iska caddahay. Marka madaxweynihiiba hadduu kasoo hordhacayuu leeyahay, war annaga ma nihiyaa? Ayaa weydiiyey asaga? Iiraan xataa kuma eedeyn Maraykanka, ma dhihin asaa naga soo riday. Marka sheeko yaab leh ayaa ninkan lagu haystaa oo arrintaa ku saabsan, iyadana caddeymaheediiyaa loo hayaa. Waayahay, qodobka kale ee lagu haysto, 2019 Donald Trump waxa uu waraysi siiyey nin qoraa oo Maraykana oo la yidhaahdo Paul Portwood. Wuxuu ka sheekeeyey Trump nuclearka Maraykanka ee halista ah, ee khataraha uu leeyahay, iyo cid kale oo dunida ah nuclearka noocyadiisuu sheegay inaanay haysanin ee nuclearka Maraykanka awoodiisa, waxa uu burburin karo. Wax weligeed laga hadlay ma ah. Madaxweyne kastoo yimaada, sirta adduun waxaa ugu weyn nuclear. Nuclearka waa waxa aad qof ku tahay oo macnaha aad dadka iskaga dhicin kartid. Haddii marka nuclearka maba laga hadlaba, sharci ma aha, Wax xisaabta ku jira maaha. Ninkii marka waxaa yaabay kaatibkii ama qoraagii wax waraysanayay ninkan ayaa yaabanba oo soo qoray oo dhahaya waxyaabaha qaar inaan qoro iguma wanaagsanayn. Qofka uu wax la wadaaga waa qof iska journalistaya, qofkiyaa xishoorayo dhahaya waxaan inaan qoro ma ku habboonayn. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayay sirtiyo waddanka oo dhan buu ii dhiibuu leeyahay. Ka wara fiiri waxaas. Nimankii marka wixii o dhan ay isku duba ridanayaan. Weli qodob kalaa dhiman aan idiin hayaa. Waayah, bishii Oktoobar 2019, Maraykanka ciidamadiisu waxa ay fuliyeen gudaha waddanka Suuriya howlgal ay ku khaarijiyeen hogaamiyihii kooxda Dowladda Islaamiga ah, Abubakar al Baqdaadi. Abubakar al Baqdaadi markii ay khaarijiyeen, isla markiiba Trump Twitterka ayuu kusoo qoray waxyaabo mamnuuc ka ah, sirna ah, qaabka ninkan loo dilay iyo nidaamkiisa. Iyo inkastoo sirdoonku ay xaq u leeyihiin inay madaxweynahooda la wadaagaan, haddana isagii public uu ka dhigay. Wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, adduunka oo dhan baa akhristay. Muxuu ka hadlay? Tirada diyaaradaha waa mamnuuc ee hawsha howlgalka ka qayb galay, ciidamada sida gaarka u tababaran qaabka ay howlgalka u fuliyeen ayuu sharaxay, waa mamnuuc. Waxaa laga yaabaa in howlgallo badan oo soo socda ay ka hor istaagto Maraykanka. Number 3, wuxuu kashifay qaabka ninkan loo soo maray in la khaarijiyo. Wuxuu yidhi teleefonadiisa qaar ka mid ah ayaa sirdoonkeenu dhageysteen, ee internetkiisa lasoo helay, balaa balaa a. Way yaabeen nimankii Maraykanka, sirdoonkii iyo ciidamadii howlgalka fuliyay. Waxay leeyihiin, "War madaxweynahan muxuu ahaa oo berito see annaga qof kale aan u beegsanaynaa? Sirtii aan ninkan ku dilnay iyo meelihii aan marnay iyo taagtiigeennii?" Madaxweynaha waa qasab in report la siiyo, la yidhaahdo ninkan waa dilnay, hawshaas saasaa u isticmaalnay, intaasoo askari, intaasoo diyaaradood, howlgalkuna saasoo u dhacay, saasaa loo qorsheeyey, sidii loo qorsheeyuuna ku dhammaaday. Marka waa in reportkii la siiyaa. Reportkii uu akhrisanaa, Twitterkuu fariisanaa, waa iska qoraa. Marka qodobkii weynaabaan halkaa idinkugu hayay oo ah intihaak qaanuun atajasus, kutumashada qaanuunka sirdoonka, waa saddexda qodob oo hadda maxkamadda lagu geynayo. Kaas horta markhaatigeeda adinkaana markhaati ka ah inuu ninkan ku xadgudbay howlihii sirdoonkii waddanka uu dad la wadaagay. Taas marka waaba iska caan, public waaye, ma fahamta? Midda kale ee lagu haysto inuu carqaladeeyay cadaaladda waa waagii xukunka markuu laysku haystay doorashadii, uu maxkamadihii iyo wixii iyo fowdeeyey. Taas iyadana haddii waxyaabaha loo soo dhammaystiro adilooyinkiisa, 20 sano. Laakiin midda hadda aan idiin akhriyo caddeymaha loo hayo waa 10 sano taas. Midda kale iyadana inuu qariyey sirta dukumentiyada sirta federaalka Maraykankana, 11 sanduuq bayba yidhahdeen hadda gurigiisa kasoo baxeen. Marka ninkan wixiisoo dhan waxay leeyihiin Maraykanka warbaahintiisa waaba u dhammaystiran yihiin, ninkan in la wado, la katiinadeeyo, xabsiga lagu xareeyo bisaa dhiman. Marka waa arkaysaan xaaladda. Waxaa kaloo oo ku jira warbixinada laga qoray Trump, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu xitaa dhiirigeliyey madax kale oo adduunka joogta in waddanka Maraykanka oo ugu weynaa dimuquraadiyadda layska joogi karo, wixii la rabo layska sameyn karo, la diidi karo, waxaan ma rabo, waxaan ma sameynayo la dhihi karo, keligii talis layska noqon karo. Marka kuwo badanoo awalba Maraykan iyo ka baqaayay oo lahaa war keligii talis lama ogola, doorasho samey, kan samey, see u sameynayaan? Odagii baaba kaabihii baaba hawsha qabanaya. Marka hawl waalan waaye. Marka intaasaan maanta aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbiyey si aad idinkuna bal macluumaadka saxdaa u heshaan. Inta badan newsyadu laba ay u qeybsan yihiin. News waxaasaa dhacay, Trump saasaa lagu haystaa, wuu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inaa idaacadda ama TV ama meel kale ka dhegeysad. Laakiin xogta nuxurkaa waa midda ah wixii in la taxliiliyo. War ninkan Kutumashada qaanuunka sirdoonka la yiriye, muxuu ku tuntay? Waa inaa marka xogtii wixii uu sameeyey muddadii uu xilka hayay oo waddanka khatar geliyey dhan inaan ogaano. Marka saas aan barnaamijyada idinkugu soo ururiyaa. Mar kale barnaamijka like saar, sharena garey, fariimahana noogu soo qor wixii macluumaada aada hayso. Barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijkeedii la socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.